Haa, kuwaasay soo nooleeyaan.
Haa, intaas haa kilibada.
Kuwaasay soo dhigdhigaan iyo iyagoo iska dhiga inay qabteen kuwa kuweena inay qabteen iska dhiga dhexdooda.
Ciil badanaa.
Aha, maalinta jamaca saasaa lagu gartaa.
Bal ka waran dadkoodii, ka waran dadkoodii labada sana ay xidhnaayeen oo haddana halkaa ka dambeeya nimanka beela way garanayaan iyagu, inagu way garanayaan.
Inaa lillaah.
Walla Ilaahay baa cadaab.
Hadday rabaan habeenkii markay cabaan bay dilayaan.
Dee way wada laayeen, wax yar baa ka hadhay kuley.
Ah.
Qarash kale uma haystaan baa iyaga masaajsan.
Hada iyagu way saxsan yihiin ilaa dhaqma baa layidhi iyagu daraba la dee eeg Bisad Madooye tiimkiisa ee dhisa dhaqma oo sidaa waa iyaga takataka wax ugu sheega, ma garatay?
Haa.
Marka ficil soo iyaga dhanka aan aragtay way saxsan yihiin ya ilaan kuwan baa waxa weeyaan hogaaminaya oo gacanta hayee ya kuwan maanta inoo calaacalaya ee miidiyaha waxa weeyaan dacwada soo wada saartay ooyaya ciidamada xaaska quubaya ayaa kula shaqaynaya, ma garatay?
Haa.
Marka iyagu gardaro male, waa rag gacanta la hayay oo la hagayay oo rasaasta la siinayay oo shidaalka la siinayay, ma garatay? Oo lala shaqaynayay.
Mm.
Marka wax lagu eedeeyo meesha ma yaalo. Haddii cid la eedeynayo ilka cas waxa weyn eed leh waa wax dacwada soo saartay caawa qolaal ma walaalo jecel baynu nahay tashan badha badha war waxa loo baa ilka cas
Arkay.
Lama koraba qolalkooda shino wallahi
jilii ka meeran rag la jilay ilaa maanta kuwaas ma dhex gelin moogtay
waa dhegeystaa waa
Waan arkay.
ilaa caawa jilay ilaa qolkii sariyoy ninkii bahalkii ii sheegay ninkii odayga ahaa xajaabo oo la heeriyay qataarkii qolkan habar awal ay ku haystay waan tuuray habar jeclaa lahay fili kan cusub meedaa arkin.
darar buu habeen la joogay.
Dahaaye halka laga mahaaday qolka waxay leeyihiin waxaa sameeyey shalay iyaga lahay bisad buu soo kii lahaa ciidan buu faanaya musa maaha ciidan buu ku faanaya 500 oo doolar baa diyaar iga ah aragtidiisa qaawan haddee
Ah, 500. Surwaal xidhan karin.
marka shalay ha
Talo caloosha surwaal xidhan karin talo.
nafsigii bay guranayaan, way calcalayaan ilmada iyo xaaska. Midda kale dee waxa kharash baa ka go'ay, kharash dhaqaalaa meesha ka baxay, sahibaa la siin jiray sahibaa
Oo hadday kala siri eriya u dhamaatay odayge surwaal ma xidhan karo.
damaya sahibaa la siin jiray bisad badow waxa ma siiyo, laakiin bixiyo gacanta midig waxa weyn jiray inaas adiga Hargeysa jooga miyaad aragtay?
Ma hadduu jooga Hargeysa?
Bishiiba maya isagoo imika yimid waa intuu Cabdiraxmaan meesha qabsan lama arag deeg.
Kaasi soo kiisa ceebeeyey.
Awalna awalna bishiiba laba jeer buu iman jiray dhinaca lay uu tegi jiray madaxtooyada lacag baa loo dhiibay.
Ah, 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 ah. Alla odaygaasi siduu u hanjabay baa sii xasuustaa shino. Maalintuu Muuse isku soo rogayay ma xasuusataa kilibku duubay? Siduu isku soo rogay uun hal mar.
$2,000 baa loo dhiibay intaas waxa weyn lahayd ya halkan wuxuu ka qaadan jiray bishiiba wuxuu qaadan jiray 3,000 baa loo dhiibi jiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Labadii wiigba $3,000 $6,000 buu qaadan jiray bishii keli, ma garatay? Muqmad buu ku quraacan jiray, boqomad iyo kurus iyo hilibgeel buu cuni jiray. Maantana roodhi qallan buu soo sawiraya koob shaaha, ma garatay? Waa adduun dee adduunku adduun.
Asa isagoo waryaashiina waxaan arki jiray indha xafajale, af xafajalana bari baan ku arkay. Ah, bari baan ku arkay af xafajale.
In adeerow horta Subeer Awal midaan inaan fahansanayna Subeer Awal ha ka digtoonaadaan. Ilka casti waxay doonayaan Cabdiraxmaan dadka ku jeediyaan si iyaga looga mashquulo ajadoogana ay wataan.
Ah.
Iminka u fiirso Muuse wasaaradaha eeg oo dhan waxa weeyaan iyagu siiyey, hadday noqoto Mareexaan, Xilif, Kaahin, Gafaadhi, diintii awqaafta, waa wasaaradihii ugu shilisnaa. Haddee bajad gooniyay lahaayeen taakulada iminka raashinka Taiwan la meeraysan lele Cabdiraxmaan baa soo dhiibay. Waxaa la siin jiray Habar Jeclo. Hay-adda barakacyaasha yaa barakacyaasha diiwaanka ayaa ugu jiray, iyagaa ugu jiray. Dee ma barakac baa jira iyaroo Suuriyaan oo meelaha lagu hayo, iyaroo Oromaa marka laga reebo ama Etoobiyana.
Mm. Wallahi jiila la gelin jiray raashinkaas.
Waxa kale waxa sahayga iyo lacagta iyo wax walba qaadan jiray iyagay haayeen, ma garatay? Wixii baa meeshii ka baxay, kaalintaad ku lahayd baa wax la tabay, lacagtii baa joojisay, dhaqaalihii baa joojisay, garab istaagii baa joojisay.
Inaa lillaah.
Marka waa u gar in la ooyo oo filan la jiro oo dacwadii lasoo wada saarto meesha ilaa waa
Dacwadaba horta xalaal ma tahay? Cuna dhe. Xaq Allah. Ha cunaan dacwada wallah.
Anaa idinka qusalinaye.
Mm.
Waxaa dhacday arag weerar baa mahalin reerkaa meedhay walba uu ku yidhi, wuxuu yidhi boqorkii surwaal ma xidho, wuxuu xidhaa googarad. Googarad buu daba jiidayaa buu yidhi. Maalintuu Hargeysa kasoo degayay hadee shalayoo kale caayay samahay, maantuu soo degay bahal surwaaloo ila qaba oo boqoyo intee laga soo xidho. Markaasaa ku yidhi arag weerar wax horreeyay waan kugu bishaareynayay, qaado. Maxaa dhacay? Buu surwaal soo xidhay shaloo dhan lacagta lahayd googarad ku xidhay. Haa, surwaal buu kusoo degay isagoo xidhan oo googarad ku
Maalintii horeysa wuxuu ugu sheegay qorada waxay xasuusataa anigoo dhegeysanay.
haa, arbuu isagoo surwaal xidhan Haddaad ii keentaan waa sharad buu yidhi. Har ii keena sawir ka soo qaado. Damiyaya odaygu jiiday. Odaygu waa oday googarad mooye wax kala xidhan. Dee maalintii ka soo qaatay surwaalkiisii balaqsana. Saddex qof kaliya.
Saddex qof ayaa ku xidhaa horta surwaalkaasaan arkay. Oo dhulaa moodidood ka baqaysid. Sawir aad arkay TikTokta. Berigii hore oday.
Horta reerkani
Makulaalkaa diday baad moodaysa, makulaalkaa diday.
Horta wuu tashadeenoo odayaashii wuu tashadeen. Wuu yidhi ku soo ururiya. Gaado hala idilaayo. Way ba'eenoo naagina way aamuseen. Wax dowladda buurta laga soo dhisay laga soo aasaasay ka hadlayaba ma jiro. Wax inagu nagu fogan inaguna falanqeynayo. Halkan oday dowladdii hore Musa Musa kano Musa kaneeyo waxay ku leeyihiin weli anaa kan Muuse madaxtooyadii hadduu ka tegayna wuu fadhiyaa oo madaxtooyadii wuu iska joogaa. Waxay noloshani waaba maxaa la dhahdaa sidan waaba ku qaladba ama iska wareejiyay baasha ama waxaan ku wuri odaygeera ka saara meesha. In laga maarmayn uun sheeg u shaqaynaynin ilaa waxay keeneen nin dhaagee oo maskaxdiisa yar dhaag tahay.
Raashinkii magaranaysaa Taiwan, raashinkii Taiwan bes lahayn hala dasiiyo kowdhaha. Raashinkii waxa ku dhacay beesha bariga waa ku afka markaa gacanta geli. Ilaa waxay barteen waxaanay lahayn ay barteen. Waxay barteen lacag la iska siin jiray oo lagu siin jiray oo la ogolaabay barteen. Sidii unbay nolosha moodayaan moogtay albaabku u xidhay.
War Muuse Muuse.
Albaabku ka xidhay Cabdiraxmaan albaabku ka xidhay. Maadaama uu albaabka ka xidhay waxa weeyaan heshiiskiina uu kaga baxay. Heshiisku muxuu ahaa? In xilalka ugu shilisa eedaa u siiyo adeeg tiina uu kaga baxay. Kowdhe sahaydii iyo khashka qadhanayna uu jaray, wuxuu ninkii hore ma yihiin nin waxa weeyaan cusub baan hadee labadaaba way waay. Maxay daar yihiin marka sida Awal iyo Cabdiraxmaan ay isku karbaashaan fahmaydu awalo markay ilka casta iyo noqoto qorikan waxa weeyaan xilka haysta kuwaasna la safana xilka haysta. Siyaasadda waa inaad barataan, ma garatay? Fahma wuxuuna inuu kugu jeediyay Cabdiraxmaan deer buu ka dhigay been baa sheegaya xilalkii ugu badnaa buu dee ku siiyey ilaa madaxtooyadii baad ku jirtaa afayeen adeeg. Isaga intaa doonaya, isaga wuxuu doonaya isagoo xilkaas hore wasaaradda u shilisay oo sida Cabdiraxmaan kula heshiiyey afayeenka madaxtooyada adigana xabsiga ugu guro waxaa soo hadhan lahay sidaas soo aaminsan mogta tiiba ka waayey sahaydiina ka waayey raashinkii uu Taiwan ka waayey wuxuu adiga kugu sameeyey kugu Cabdiraxmaan. Kaa waa inaad fahantaan markii halkaa taagan tahay dhexdooda aad joogtaan waa inaad anagu Cabdiraxmaan baan la safannahay intaas taageersannahay. Abaalkii buu celiyey Subeer deer buu iska dhigtay kuugu wareejiyey. Madaxtooyadii meeshii madaxtooyadii Subeer walba saa ugu hareeraysan xilalkii oo dhan buu siiyey xitaa fiiladii baa ku dhex jirta. Eegada intaa marka ku tara umaro dilaacaya habar magaadatii soomaa waad noo waad cabtay tankaagina waad qaadatay. Inta ka xanaaqaya waa intay waa fahantaan. Ninku markii soo walahay nin habar jeclaa uba garaaci kara Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan sidaydaa de waxa weeyaan waxaan ku sheeganaya ama aan daayo ama aan raaco ama waxa weeyaan xagto, laakiin kacas markaan dhex joogo Cabdiraxmaan baan anu taageersanay. Warka waa inaad saa u cadaysaan baahina fahma siyaasadda. Adeeg ma ogola mar keliya inaad wada heshiisaan soo jaan qaadaan, ma ogola. Wuxuu ogyahay haddii taasi ay dhacdo isagu baaba'ayo. Ilaan naftii baa inaad shidaya. Waryaa deegaamadooda mashaariicda ugu badan baa la geyn jiray, ceelbiyood iyo riig iyo balaayo haddii deegaamadooda laga qon jiray. Rakaca waxa raashinka Taiwan ay keento, Imaaraadku ay keenaan, balaayadu cid kasta ay keenaan iyagaa qaadan jiray. Haddee nafsigii bay garan waayeen. Xilalka ugu shilis baa la siiyey. Jabhadooda Muuse uu asaasay, baabuurta isagaa siiyey, berberihii Hargeysa ka baxayeen. Soo Hargeysa ma joogo anigu, qoryaha saare waa kuwii dowladda. Rasaasta iyo raashinka iyo xoolaha iyo dhaqaalaha bixi jiray beesha Muuse bixin jirtay iyo Muuse bixi. Wixii baa meesha ka baxay. Marka inuu noo calaacalu ooyo uu yidhaahdo maxaa idigu kalifay ciidankii inaad tiraa ka soo baxa, shalay baad adigu saa lahayd. Yaa lahaa? Buur Madow baa saa lahaa. Ninka Buur Madow taqaano bisad madow muxuu lahaa? Ciidan buu Muuse ka faanayaa, ciidanka beesheedu waa ka soo baxaan, taa badarkeedana $500 baan siinaya. Shalay maxaad ula hadli weyday? Maxaad u falanqeyn weyday? Maxaad u odhan weyday? Ama maxaa loo waayay nin idhaahda war arrinka waad ku gardarantay naguma matashid? Maxaa loo waayay? Maxaa maanta loo calacalaya? Ilaa haddaan idhaahdo anigu dee dhaqan ma yihi, cumaamadna ma sido, adeeg xilna ma hayo, reerna ma matalo, afkaygaan matala. Adeeg reerkan ahay Ilaahay baa iga dhigo waan ahay, laakiin afkaygaan matalaa dee garna waan u leeyahay in idhaahdo ka soo baxa. Dhulbahantu waa inuu la shaqeeyaa Subarawal. Ciidamada halkaa jooga hadda anaa ku celinaya. Soo arag weerarka ma mudaharaadayaan hoodoy, anaa ku celinaya. Hadday hoosta iga maqlayaanna la heshiiya. Anigu ma naqaano ragga inaan dhabarka ka toogano wax weyn diyad u galno, laakiin hadalkaygu wuu cadyahay. Nimankaa waa inaad gacansaar la yeelataan, waa inaad heshiisaan, waa inaad waxa weeyaan way isku kiindhiibayaane markii deegaamadiina ay yimaadaanna waa inaad soo dhaweysaan. Taa beddelkeedana waa inaad iska soo wareejisaan oo dhanka iyo Itoobiya aad ka soo gelisaan. Hadda anaa ku celinaya inta ka gubanayaan waa intaa.
Hadeeg, because waxay awoodda meesha ku ilaalinaya ah. Hadeeg, hadduu awood isku hubo ama uu karti leeyahay, dee arrinka kamuu hadleen, hadalkana u dhibsadeen. Wuxuu u dhibsanaya waxa weeyaan meesha adaa ku ilaaliya, ciid iyo calan baan ilaalinaya, anuu reer ma ilaalin kara dee. Intii hore kasoo kaban lahaa maalin walba dagaal qarxo, inankayga, sarkaalka iyo dabalahaygaa dhimanaya. Aha, hadeeg maalin kastoo dagaal dhaco inankaygaa dhimanaya, sarkaalkaygaa dhimanaya, weliba way ku faanayaan. Waxay odhanayaan inta halkaa soo fadhiistaan, waa Habar Awal laguma aasi karo macaldeegaamadeeda, iyagaana leh. Ma isqabtaan markaa shalay iyagu maxay isku qaban waayeen? Maxay isku qaban waayeen markay kelmadaha ku hadlayeen? Marka Bisad Madow intuu miidiyaha soo fadhiista lahaa Muuse waa ka soo baxaan ciidanka waxa weeye Habar Jeclo $500, maxay isku qaban waayeen? Maxay u falanqeyn waayeen? Maxay odhan waayeen naguma matishid hadalka, waad ka gardarantay? Shalay wela qurux badneyd, laakiin maanta la fool xumay. Aniga iimaanka laygama qaadin, aniga iimaanka laga qaaday inaadan umu maaya, adaa iimaanka lagaa qaaday because shalay
Iimaanka lagaa qaade oo kadabkaaga naga daadhaha marka subax
wixii shalay iyada la saxsanaa waa maanta la fool xun. Hadda anaga ku celinna, anagu jifo ma difaaci karno. Jifo beesha waxa weeyaan bariga Burco ah ma difaaci karno. Ha, iyagoo hays difaacaan, ceebna maaha. Anuu deegaan baan deganahay, reer baan ahay dee, anuu adiga kumaan dhalin. Intii aan ku garab joogo ku garab joogay. Times over. Sheekadii way dhamaatay. Isdifaac, geesinimadaadii la imow, maceebba inanka halkaa iga joogana amar baan siinaya, waxa lay ka soo bax. Waaba intaaba, iyanaan isku ceebsan, iyanaan isku caayin, codada hala joojiyo, ooyinta hala joojiyo, runta iyo waaqiciga inaad indhaha loo furo. Ha, khiyaali kuma noqon karna dee. Lacagtayda iyo xoogayga iyo xiliyahayga iyo warmaalkayga aniga waxba ii reebin. Waxaad jeceshay inaan madho oo deegaankaagan ku marya, saas jeceshay darkeeda 70 jirka iyo 60 jirku oo habayga midiyaha ka caay taasaa dusha. Lama baahna. Waxaa 20 25 baa lagu jiraa, qof walba waa aqliyastay, tiknolojiyad baa la sitaa. Adeeroo deegaan ale haddaad leedahay halkaa waa ku siinaya, soo deg oo anigay bedelna, waa waxaan gartay. Haddii kalena dee adigu isdifaac inaadan. Haa, tiknikaan kuu sameeyey, rasaas baan ku siiyey, rag nool baa halkaa geeyey, raashin baan geeyey, kharashkaygumu istaageen. Buur Madow ninkaad u taqaanay Bisad Madow maalintii la cafiyey $500,000 buu naga soo qaatay. Muxuu tiknika kugu iibin waayey? Waa ka raaxaystay Dublin, kolba meherad xadh ka jaranaya, Ingiriiska intuu iskaga tago waxa weeye kolba meherad furanaya. Gala dagaalku waa dhigiisoo kale, xabadda wiftahayso halkaa taagan u dhahaa gala dagaalka. Maxaa looga waayay intaa hadday daacad ka tahay? Maxaa looga waayay? Wixii baa laysku fahmay. Faartaan idinku haynaa anagu wayaan idaacayno, laakiin runta idiin sheegnaa. Runtuna waxa weeyaan ragga ma disho, way ka dhixisaa. Isdifaac baa kuu yaala, ama wax la yeelo iyaga ama aday ku taala. Bisad Madow wuxuuna yidhi anuu Hargeysa waan kala goyi karnaa, laakiin Dhulbaante ma kala goyi karno. Lahaa lahaa soo ma markaad haba jectay shacabkaad u garaacaysay waad ku raacsanayd. Hadda laakiin maanta kula fool xuntay. Maanta anu markaan idhaahdo waxaweyaan kuma dhimanayo, agtaada ku dagaalami maayo, ku difaaci maayo, bahasha fool xumaysa, anigu waan fahmaya. Ha, ilaa munaafiq waxaad inaad dhigato, lacagta iga qaado, ragga ku darsato, rasaastaad qaadato, xilalka ugu badanna aad aniga hoosteeda ka hesho. Haa, ilaa wixii baad u baratay. Tolnimaan markaa kugu siin jiray, eeg, igamaad awood badnayn, igamaad xoog badnayn, laakiin tolnimaan kugu tii baad garan weyday. Halkaasaa saldanadaadii iyo waxaweye siyaasigaagiiba aflagaada la soo fadhiisto. Waxaad gaadhay heer aad tiraahdo qof la dilo adigu disho inaad tiraa deegaankayga laguma aasi karo. Marka maxaad iga filaysaa? Ma inaan ku leefleefo? Waa runtaa la isku sheegay. Habar Jecloy, calacalkan joojiya, ooyintan la joojiya, cabaadkan joojiya. Deegaanku waa deegaankaagii, aday bahashu ku dul taala. Dhulbahantaan ka qaaday 27 magaalo halkay ka baxday walaal? Faankii mee? Qoodha taag, balaaye taag, wixii halkay ka baxeen? Faankii mee? De Muusaa ku qaawiyey. Ha, bannaankuu kuu soo saaray. Waxaa tahay Isaaqan galbeedkaad u faani jirtay, anigu waanu ku ogeyn, laakiin Isaaqan kale aad u faani jirtay buu tusay inaad waxba haynba. Ninka Habar Jeclo 20 daqiiqo xidhiidh xabadda ma ridi karo. Ninka Habar isugu ka geysay anigu waan ogahay, laakiin ninka Habar Jeclo 20 daqiiqo sumo wallaahi xidhiidh ina xabadda ridi karin. Ha, wuxuu ka adegiinu halkaa waxa weeyaan goosha Isaaqa jiito koosha. Yuusuf Shaacir oo cimriya halkaa soo fadhiisanaya gooshaas, intaas baa laga adagi. Marka wixii waa laysku fahmay, yaan laysku eersanin. Lakum diinukum waliya diin. Deegaankaaga Ilaahay baa aday ku baday, halka doonaysa ku darso. Haddaad doonto calan gaara ka taago, aday ku taala. Cabdiraxmaanka shalay ku ordaysay caaqilkaaga Hargeysa iga dhexle, caaqilka reer Yoonis ilmaa ku taagnayd maalintii dhowd ilmo ceelna nooma maqna, cidna nooma maqna. Wallaahi bilaahi talla afkiisu iga yidhi waa caaqil, magacaabi maayo magaciisa. Hargeysuu jooga uu ooyi ku yaroo watayna wuxuu yidhi Hargeysa waxba lagama oga. Su'aal baa weydiiyan ku yidhi aduu soo nibatiidnin reer Yoonisa warqabadkayn baad leedahay, maxaad uga timid oo difaacan weyday? Dagaaladii horaan ku jira. Marka maxaa kaa keenay? Miyaad soo baxsatay? Ma firxad baad tahay? Miyaad soo dhaawacatay? May. Maxaa kaa keenay? Marka waan soo yaargaadhay Hargeysa. Marka maxaad doonaysaa inaan ku bedelo anugu Oo halkaa ku dhinto. Caqliyadaasaa ku jirta kacasta ah. Marka eeg miidiyaha siday uga calaalayaan. Dhegeysta, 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 ilma adeerayaalow. Ah, dhegeysta.
War maanta waxay maraysaa raggii furinta aynu ku wada dagaalamayna iyagoo boqolaala inay golayaasha soo galaan Sacad Muuse Habar Awal.
Dhegeysta.
Waxay maraysaa in yidhaahdo isdhiiba, waxa weeyaan ka iibsada, waxa weeyaan dariiqa yidhaahdo intaas Habar Awal la keeno, waxa weeyaan hebel baa la yahay dhulbahanka maaragtay wadada nimankaasi soo dhiibaan ka iibsada iyaga oo sacabo. Waxay maraysaa in la yidhaahdo ciidanka ku dhex jiray basaasa warnimada nimanka maanta harti diidan ee huwa diidan tahay waxaa mas'uul.
Sidaasay u hadlayaan. Okay, bisad madowna san buu hadlayay shalay. Ah.
Kuna haddii la weydiinayo Somalilandna ku jirin miduma ku sheegaya Somaliland waxa weeyaan dimashaqaday soo socotaa, annagaa hogaaminayna. Waxaan ku sheegayaa wuxuu ku jirayaa soo ciidamo maaha, $100, $100 buu siyaa, 500 baan hayaa, 500 baanu hayaa askarigii mushaharkiisii.
Xagaad ka keentay lacagtaas?
Xaggaan ka keenay? Ya cirkaan ka keeno, 500 baanu hayaa askarigii kowdhe ciidamada tan saddexdaa.
Boqor Cismaan dhawaan dad badan baa ilaahay Boqor Cismaan qandaraas buu soo qaatay Somaliland lagu burburinayo. Ma taasaa runa? Waa hawsha ka fulaysa.
Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaa wey.
Shalay markuu sidaa u hadlayay laandheer waqtaada ka ahaa sacabkaad ugu haa adaa sama soo maanta marka san caqliyadda ka caste. Shalay saas waa bisad waa saa u hadlayay iyo qaar badan oo kale oona halkan waxa weeyaan doonaya inaan ka shido. Ah, sidaasaad u wada hadlayseen, saxna waad u arkayseen. Ah, marka maanta maxaad u cabanaysaan? Maxaad ku haysataan? Ama maxay qalad ku halka laga soo baxo? Ah, maxaa dambiye uu galay?
Waxay aamineen ninkii lahaa $500 baa siinaya ciidanka jiid ka soo baxa, oo haddii laga soo baxo iyagoo futo xun. Midda kale waxay dhahdaan annagu haddaanu soo banay.
Marka inaadan waxaan kuri waxaas waa lasoo afjaraya afarta hore ee xunxun iyo afarta horgale. Waxaan kuri dadkan daba socda inaadan waa in laga bilaaba iyaga. Ninka saldhigga booliska haysta, odayga xun ee suldaanka isku sheegaya inuu wax xalinayo, waa in intaa laga bilaabaa. Ma fahantay? Waa in wax la iska celiya. Inaad nimankan xunxun ee eydee tobigaaga raba inay kaa leexiyaan ee ku soo koraya dabadooda meeshan walwaalayana iska tuuro. Nin quro garxajisa ha soo qabsan, tobigyadaadana yaa lagaa leexin. Ninkii inanta dilay iyagu ahaa, foosto ay soo tuureen weeyaan. Ma fahantay? In adeer Gabiley iyagu wax isleen galbeed ka bilaaba, wallahi Hargeysa lagaga dhex bilaabaya, madaxtooyada lagaga bilaabaya, meel allaale meesha fadhiyaan baa laga saaraya kalaabta toon iyo maxaa lagu celin doonaa. Meydkaygiiyo galaaseer ku jirana waxyaaba 100 waxoo kale haddaad soo dhigtaan, wallaahi bilaahi talla inaanan 100 jambalo.
Khadkaa kaa yar culus baa u malaynaya inaadeer Safiya.
Haa, inaadeer, khadkaa iga xunba, telefoonkaa iga xunba, uu salantaynayaa inaadeer.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa jamballada ay soo tuurayaan cid u joojinaysaa ma jirto. Inantaa la dilaya mar qura, qof qura Subeer Awalow inantaa wax lagu dhuftay ha ka hadlina. Ninku waa Garxajis, waa sheeko foosto ah. Meydkeenni baa galaaseer ku jira, taliyaheenni baa galaaseerka ku jira. Inaadeer, waa in arrinta taliye.
Ha, Safiya, khadkaa ka yar culus baan u malaynayaa.
Safiya, idagoo soo noqo.
Ha, wuu ku agaagaya intaad degto soo noqo Safiya. Aad iyo aad. Wareedha, anugu waxaan aaminsanahay inaadeer wax Subeer Awal la yidhaa ma jirtaan aaminsanahay, sababtoo ah inaadeer reerkii Subeer Awal dad isku duuban oo hadli karaya oo wuxuuga dhacsan karaya maaha. Marka inaadeer Subeer Awalnimada intaad halkaa naga dhigtaan, war nin walowba jufadaada fuul, annagu annagaa u tashanayna waxa weeyaan geerida nagu dhacday iyo taliyaha iyagii sidaan uga tashanano, annagoo Jibraa Bokoray noo taala. Subeer Awalow, adigoo wixii kaa maqan raadso. Subeer Awaliyada annagu saaca laga bilaabo inaadeer waxba ma qabanaysa, dema been baan isku sheegnaa iboy. Inaadeer wax Subeer Awal la yidhaahdaa ma jirto. Suldaankii baa keligii u hadlaya, Suldaan Sabaystaa keligii hadlaya oo Xuseen Abukornimo wax ku raadsanaya. Dee inaad erka Jibraa Abukorna Jibraa Abukornimadiisa wax ku raadsado. Waa nin walaba jufadaada fuul. Maxaa la iskaga xuquuqaya Subeer Awalnimada? Maxay ahayd? Waa ninka Ciise Muuse no Ciise Muusenimadaada fuul, ka Sacad Muuse Sacad Muusihiisa ha fadhiisto. Weliba Sacad Muuse nin walbaba jufadiisa ha sii fadhiista. Inaadeer waysan ahayn dee Subeer Awalnimo haddii wax lagu raadinayo, ma 18 cishu waxa weeyaan meydkeenu talaagad ku jiri lahaa hooyadii nacalaa ku yaalay. Waa runtaa laydiin sheegaya inaadeer. Midda kale inaadeer, ceebta taagin waxa weeye suldaankii guud amaba dadkii salaadiinta Subeer Awal inoogu hadlayay afkooga ayaa inaadeer nin walbaaba jifadiisii fadhiya Xuseen Abukornimo ku hadlaya. Haye, annagu markaa maxaan nahay? Odayaal ma nihin? Odayaal ma nihin miyaayo? Ma hadli karano? War odaygii Xuseen Abukor Ilaahay ka dhaliya hadduu Xuseen Abukornimo ku hadlayo, dee odayaashii Jibra Abukor oo hawshan idinka idiin taallaa. Cabdi Calina inaad Subeer Awal kamuu dhimane, Jibra Abukor buu ka dhintee. Odayaashii Jibra Abukor ha hadlaan oo ha ka hadlaan hawsha taalla, hooyadood ha wasaane, haddii kale qoortaa laga wada jaro odayaasha. Mayi inaadeer, wallaahi bal kaale inaadeer Seerwa Jaalow, kaale inaadeer, wallaahi bilaahi tolaahi inaadeer xaqiiqada waad ogtahay. Kaalay tolkaa halkan kala hadal inaadeer, Ilaahay baa kaa dhaliyey Jibra Abukore. Bal inaadeer Seerwa Jaalow, kaalay dadka runta u sheeg inaadeer. Subeer Awalkanaad saaran tahay iska dhigo inaadeer, Jibra Abukornimadaada fuulta. Seerwa Jaalow, maxaa qaldan?
Waar wuu ku salaamaya inaad afyeenka.
Ma kaa qaaday inaadeer, soo dhawow.
Waar heedha dad GB ban inaad wax wey waxba sameynayna, maxaanu markaa tolka iyo Subeer Awal iyo Sacad Muuse maxaanu ku
Inaadeer, waxaan la yaabay waxa weeyaan inaadeer arrinta iga dhaadhici weydo waxa weeye odayaashii inaadeer tolku uu lahaaye Subeer Awal uu lahaa ayaa inaadeer jufooyinkoogii fadhiyo Xuseen Abukornimo ku hadlaye. Inaadeer maxaa la iska raadsanaya Seerwa Jaalow? Maxaa lagu wada hadlaya? Maxay tahay markaa?
Kuwaas way kuwimi kuwan u hadlay ayaa dhawey taliyaha.
Suldaan Sabaysta inaadeer kamuu hadal dilkii maalinta dhaweyd dhacay qoyanaaye. Inaadeer ninkii gorayaco lagu dilay dhowr sano ka hor buu ka hadlayay inaadeer macan, mar keliyana kuma soo hadal qaadin. Marka halkaa maxaa kaaga cad?
Dee Sabays inuu yahay Cabdullahi Saacid moogtay horta nin kale Dila Xuseen Abukar waa Sacad Muuse oo dhammaystiran, soo ma ogid? Sabayse dee waa
Haye, markaa inaad maxay uga hadli leeyihin inaadeer arrimaheena iyo waxeena?
Inaad waa odayaashii dhawey, odayaashan Jibriil Abubakar baa nijaasa, ma garatay?
Nijaas nijaas lagu dalacayaa, ma garat?
Wallaahi bilaahi wallaahi waa nijaas dhasho lagu guuro hooyadooda hawasaane $100-ka loo diray wax weyn u haystaan.
Haa. Marka waxa dadka waxaad ummadda dhibaatada ku haya ee halkan agabar imika agabaro waxa weeye gabdha lagu dhaawacay oo dad la xirxidhay oo dhibaata ka dhacdayba, haddana waxa weeyaan la safayey nimankii wax geystay, ma garat? Iminka odayaashii xumaa dhaqanka hagaa jooga. Marka inaad eer odayaashan eydan ayadu dhashayba dadkii waxa weeye halaagaya oo usoo horseedaya waxyaabahan iyo dhibaatooyinkan, ma garat? Ee inagu horta haynu dee iska bilowno odayaasha runta ha loo sheego eydan ayadu dhashay, ma garatay?
Haa, may wallaahi runta loo sheegayaa in adeer inta runta loo sheegaa weliba haa.
Wallahi wallahi intaynaan dee Sacad Muuse iyo Subeer Awal, intaynaan Sacad Muuse iyo Subeer Awal waxba inaad waxa weeye nooga tegin, dee odayaashiina aynu ka bilowna inaad meeshaan Jibraa Bakro afayeen.
May sidaa weeyaan in adeer, sidaa weeyaan. Aniguna wallaahi in adeer anigu Subeer walna uma taalo, Sacad Muusena in adeer uma taalo, hawshan inaga inoo taalla. Inagu in adeer inaynu ka hadalno oo ka jawaabno, hadday dhalinyarteena tahay, hadday odayaasheena tahay weyn. In adeer maanta ceeb waa la ogaa, dhakhtarka weyn wuu buuxaa in adeer, cid walba fiidiyooda way aragtay. Meesha in adeer dumarkii ay damqanayaan ee dumarkii Jibriil Abubakar ay diideen wallaahi in talaagada laga saaro meydka, ayaa waxa weeye rag hor kacayo caada qaashtayaal oo Jibriil Abubakar ku abtirsanayaana ay xagga dowladda ka socdeen. Marka in adeer maxaa hore dalka inaga dhigay?
Dee inaad Jibriil Abubakar inay aarsadaan inaad easy way, aad bay u fududay, waayo dee deegaankeena aad baa loo joogaa, ma garatay? Hadday taliyatay iyo hadday shacab tahayba, ma garat?
Dee aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, waanu helaynaa in adeer saacadaasaa la helayaa, boqolaal baa kurka laga jari karaa, Wajaale la dhex fadhiisan karaa, Gebile bay ka buuxaan, deegaankao dhan way joogaan, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba oo reerkaas, ma garat? Waanu aarsan karaa in adeer, waa easy. Laakiin waxaynu hortaagan ee dhalinyarada xiniyaha haya ee reerka xiniyaha haya ee nacalaaboodkale waxa weeyaan halkan ku jira waa odayaasha weeye, koofiyad baclayaasha, ma garat? Markaa dhalinyaradu ha baxdaniyo oo Gebile ha ka hadasho, Wajaale ha ka hadasho, ha tiraahdo nacalaa hooyadii ku yaalle naga soo hagaaga, dee ha tiraahdo oo warkacad ha sheegto in adeer oo ha hanjabto oo odayaashan hala dhangadeeyaniyo. Wallahi wallahi yaa.
May sidaa weeyaa in adeer wallaahi runta intaa in ka badan lama aamusnaan karo. Arrimaha noocan ahna lagama aamusnaan karo in adeer.
Miyaynu hadlaynaa in adeer hadal un dee la wadi maayo, hadal un la wadi maayo
Haa, odayaashana in badan baa waxa weeyaan laga aamusee inaad ergebile ha soo dhaafaan oo dadka wax la qaybsadaan. Koofiyad bacalayaashan, koofiyad bacalayaashu dhaleen ee wada cabsoonaya eed moodo in wada fiidiyada laga hayo. War kaalay dadka wax la qaybsada dhe.
Harmay dhalinyaradu iminka waqti baa la qabanayaa, dhalinyaradu waqti ha qabato. Waqtigaa haddii laga soo bixi waayo adeer waxa weeye 100 qof madaxa laga jaro oo yusra artaya, ma garata? Oo nimankaas wallahi wallaahi oo deegaankeena jooga madaxa laga jaro, adduunyada baa isu ragmatabay so iyagu nin
War maxaa deegaankooda deegaankiina ka dooni? Hargeysa ka buuxaane.
dee Hargeysa maana deegaankeena ahayn.
Meesha ninka lagu dilay dee waa Hargeysa marxuumka ee kurka ka jaraday.
Hargeysa Hargeysa maana deegaankeena ahayn. Hargeysa ma iyadoo haysataa dee Hargeysa.
De ha ahaatee Maxamed ka dooniba Gebile iyo dhulalkaas Maxamed ka raadsanba iyo Wajaale. Hargeysa ninka lagu dilay oo welibana dil fool xun loogu geystay oo gobonimada ka baxsanay toorey ku dilay, toorreydii ku dileen de ku dilay ilaa rag bidi ka dhigay.
Tooraya inaad wax ka daran baa lagu dilaya inaad waa la silcinaya, ma garata? Muhiimaddu ninkaa
May wallaahi in adeer wallaahi
Wallaahi wallaahi bilaah
ninkaa
gudin in adeer gudintii
waxaan wax la eegan
taliyihii halka uu ku dhintay.
mataqaanaa reer Wajaalow in adeer gudintii aad caanka ku haydeen qoortaa lagaga jaro.
karaya maaha in adeer
Waar heedha qori iyo gudun iyo wax walba caan baynu ku nahay, ma garat?
Burka kaga jara wallaahi bilaah.
Inaadeer inaadeer mid
Sandwich-ka ay samayn jireen GP-du.
Haa wallaahi in adeer Wajaale dadkay ka yihiin waxa weeyaan shaqaalay ka yihiin oo sida waxa u joogaan Itoobiyaanka oo kale u joogaan.
ah
Jibriil Abukorka jooga iyagaaba kaga badan Garxajiskuye in adeer gudmo qoortaa lagaga soo wada jaro.
waxa inaadeer kashariyada iibiyo Wajaalada jooga usu iyaga ma ah wax kale inaadeer. Waxaase madaxa laga wada jaraya, waxaase madaxa laga jaraya markaynu sharciga gacanteena ku qaadano
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War baan idinka yara dabageenayaa inaad arag taliyihii Koodbuur haystay ma la maqlaya?
laga miirsanayaa, ma garat? Sida
Haa walba maqlaa sii daa in adeer.
Waxaa idhi taliyihii Koodbuur haystay iyagoo ahaa nin ciidagalu ahaa. Waxaa idhi maalintiiba uu baxsaday baa idhi maalintii ilaa naxariista marxuumkan Cabdi Cali saa loo dilaba uu baxsado Camuudaa la odhanayo wuxuu kasoo jeesaday daantooda kowdhe. Markaa way is wada og yihiin ee inagiibaad ilaahay tamartii naga qaaday. Haddaynu waxaan kule reerka nahayoo inagiiba waxba aarsanayn. Waa imise nin, imise nin bay naga marayaan haddii Garxajisiina hadday Habar Jecla yihiin. Yaa markaa wallaahi inaad inagaan aarsashada aqoon.
Dee bustahan nasaare Ilaahay naga qaado.
Maye hadda wixii ka dambeeya adeer dhalinyaradu waxa weeye ha kaxadaniyo odayaasha waxba yaan laga sugin, ma garat? Odayaasha yaa waxba laga sugin. Waxa weeye faraha badan leh ee dhulkeena jooga ee Hargeysa hadday tahay iyo deegaankeena hadday ilan taliyaan waxa lagu dilay waa xaafadda Maxamed Mooge weeyaan. Soo xaafadoodii maaha.
Dabcan xaafadeena iyo deegaankeenana iyagana ha lagu dilo in adeer. Iminka Wajaale malaha kan haystaa waabay dee iyaga aan filayaa. Xagan kale waxa weye Gabiley way joogaan. Haddii alle kuri farow meel walba dee way joogaan, ma garat? Marka inaad odayaasha in waxba laga sugin, dhalinyaradu ha hadasho, ha isku soo baxdo, waqti ha qabato. Waqtiga haddii laga soo bixi waayo, 100 iyo in ka badan hala dilo, madaxa laga jaro maalin keliya, haba la yaababe.
Haa, may, wallaahi saasaa la samaynayaa.
Asalaamu calaykum adeer, waan salaam.
Inaadeer intii haa siidaa inaadeer xidigtahay soo dhow.
Runta waa in adeer ma fiicantihiin?
Wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin adeer.
Alxamdulilah in adeere horta in adeer waxaan leeyahay si gaara u leeyahay ragga Sacad Muuse in adeer gunnima idin dul hadhinayso waanu kaftami kari laana aye maydaan in adeer dhalinyaro iyo waayeel wax dhiigga iska rogaya oo in adeer marxuumkaa 18-ka cisho meydkiisii lagu dacatiyayo ee haddana hadda lagu dibiro dhacsanayo ee xabadaha laga dul ridayo ee maatidaa 18-ka cisho dhakhtarka hor fadhida in adeer laga xishoon waayo wax dhiigga iska rogayo dhiidhiyaya in adeer miyaydaan lahayn? Haddii in adeer sirkhaankani uu la weynaaday maanta inay dilaan oo qiisaasaan oo ninkaa lugta ugu xidhaan oo sikhraankoogii uu la weynaaday inaad adigu sirgaalkaaga u artay inaadeer maxaa kuu diidaya? Inaadeer ma anagayna gaadho dee raggii Sacad Muuse inaadeer waxbaa helay oo gogoradahaad nala xidhateenoo dee annagaa inaadeer wallaahi bilaahi tolaahi Oromada Wajaale joogta naf iyo maalba intaan dul dhigna inaanu maalkayaga ku siinoon odhani afarta caloosha waaweyn le noo dhex fadhiya bakhaarada intaad qoorta ka goysaan deedna Itoobiya u tallaaba. Wallaahi oo bilaahi wax kaloo imika la sameeyaa maba jira dee, maba jira dee imika wax kaloo la sameeyaa iyo waxaanu sugnaa toona. Inaad raggaygii maxaa ku dhacay? Ma dhidigii la sheegayaynu noqonay? Ma wixii laynagu xamanayay baa run ahaa? Maxaa inaadeer jira? Bal ii warrama. Dhibaatadu dee halkay inaga haysataa inaadeer halkee laynagu gumaysan jiray? Maxaa jira?
Dowladi ma jirto. Dowladi ma jirto inaadan xidig tahay meeshan wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto.
Walaa waynu sixranahay, waynu sixranahay haddaynu nahay Habar Awal.
Dee inaadeer inaga dowladda eeg, inaadeer inaga dowladda maxaa inaga galay?
Walaa
Dowladda inaadeer way jirtaa, dowladdu waxay u jirtaa, dowladdu waxay u jirtaa inaadeer ninkii doortay bay dowladu tahay.
waxba inagama gelin, inagama wallaahi inayna murjinaynaa.
Eeg, ninkii doortay ee qabiilka ku keenay ee dowladda robotkaa keenay ayay dee inaadeer u tahay, ayay inaadeer dowlad u tahay de inaga dowlad inooma aha.
Inaga inooma aha, inooma aha inaga been maaha. Haa, waa inaga inooma aha, inooma aha.
Haddaba waaye inaga raggeenii ilayn sirkhaan iyo sargaal iyo nooc walba inaadeer waynu leenahaye oo inaadeer dad af walba ku hadlaynu leenahe inaga inaadeer raggeenii maxaa foorariye, maxaa san ka dhigay?
Inagaan ka jawaabay, inagaan ka jawaabay. Rag iyo dumarba isku keen daro, inagaan ka jawaabin. Waxa laynagu caayayaa dhaba inaadeer runayna run, beenayna been. Welibana Subeer Awal waxaan kula dhakada iskuma jirto, iskuma sitaane.
Haa wallahi wallahi taasaan beenahay.
Reerka Sacad Muuse la yidhaahdaa waa lax la xidhashay, wallaahi anigaa kule hay.
Walaaladayda qaaliga waadi wada salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaalo, soo dhawow.
Seley wala malawcan yahay.
Alxamdulilah.
Masha Allah, alxamdulilah.
Inaadeer hadduu la weynaaday ninkaa miskiinka ee shaqadiisii ku jiray dilay, inaadeer hadduu reerkaa la weynaaday inay ninkaa raaciyaan toddoba nin oon waxba geysanin oo saraakiila oo u dhigma ninkaa waa in la duldhigaa niyow. Sacad Muuse wadaad dhiig leediina calaabdiin ku yaali ustagiyo toddoba nin oon waxba geysanin niyo waa inay ka horeeyaan Cabdi Cali godka ay uga horeeyaan. Haa, haddaad inuun wax isku falaysaan ood inuun rajo dambe leedihiinood inuun inaad sii joogtaan doonaysaan, haddii kalena intaad sidaa madaxa u wada rogataan eed sida adhiga madaxa isla gashaan eed sidaa u hogataan afar koofiya baclayaalo oo khaniisiinhina ay idin hor cararaan. Niyo bilaha Rabadaan waxaa waanu inaadeer iska dayniyey no inaadeer heedhe bal Ilaahay reerkayagii suu ka dhigay lama garanayo. Inaadeer manasabadaanu idinka baxnaa, magacyadaanu soo bedelanaa, waxbaana helay. Inaadeer intaad koofiya baclayaashan iska daysaan meel walba waad joogtaani. Rag aan inaadeer waxba geysanin oo aan islahayn waxbaad geysatay ha u dhintaan iyo sida caadiga. Haa, waa inaadeer 7 nin oo Garxajis cid walbana loo dilaaniyow ninka sargaalka waa in lagu ogaado dadka isbarta waxaa tahay. Haddii kale dee dhidigii lagugu sheegayay baa runee gogorada soo xidha nacalaasinjigiina ku yaalay.
Waanu kaftami karlaanahay, waanu joogi karlaanahay, qalbi xumiya calool xanuun baanu la seexan karlaanahay. Waxa tiin lama garanayo. Ninka dhintay wallaahi anuu ma ooyay, waxaan u ooyayaa inta nool ee waxba la iskaga tirinaynin, ee maalin walba ninka ka dhaqaaqaya aayaroo dhalatay dhafoorka laga tooganayo, ee sida foosha xun loo dilayo, midida loo dilayo, ee ninka kaa dhaqaaqaya lagaa raadsanayo, ee lagu bartilmaameedsanayo, ee maanta qabiil inaadeer lagu haybsoocayo sida waxaad inaadeer midgaan tahay. Dee malaa inaadeer caadi baydaan ahayna, dee malaa anagu inaadeer malaa dhiig unbaan aan u adkaysan lahanay, caadi ma tiidine.
Inaadeer xidigtay ha ku daalin, dadku waa ku daalay.
Ish, war waxaan inaadeer maxay ahaan yaa magaca nooga gooyay, ilaa yaqaana.
Maanta inaadeer waa adigii arkay dhakhtarka weyn sida u buuxay, waa adigii arkay waxa ooyayay ee saa u damqanayay dumar unbay ahaayeen. Raggu halkaasay ka taagnaan, cid walba way lahaayeen. Subeer Awal nin ka hadlayaa miyuu jiray? Naa reerkan habaar baa ku dhacay, dee iska daaya, faraha ka qaada. Halayna gaagaabiyo, faraha ka qaada.
Wallaahi inaadeer faraha ka qaadi mayne, wallaahi inaadeer faraha ka qaadi mayne.
Wallaahi
Qof kastooba
Naa hadalka
wallaahi halayna
halkaa joogto
badan iska daaya, hadalka
gaagaabiyo, iska daaya.
dagaal laabta
badan iska
Mar
ka ogow.
daaya.
haddaan nin dhiidhiyayaa bay nagu jirin. Wixii maanta dumar ooyay ee halkaa wiida ka hayay dumar unbay ahaayeen, raggu halkaasay buuxeen, nin hadlayay muu jirin. Afar odayaal oo caaqila iyo nijaas sheeganaya unbaa waxaan kuleeyahay dadkan hor yaacaya.
Inaadeer maxaa talow loo leyn waayey dhakhtarka weyn markay tegeen?
Afartaa oday unbaa dadkuna ay ku kalsoon yihiin.
Anuu maba anuu maanta maba ogeynba, anuu adduunkaa maanta warba umaan haynine.
Bal ka waran.
Inaadeer dhakhtarka weyn markay tegeen talow iyaga maxaa loo leyn waayey? Maxaa loo agdhigi waayey talow?
Wallahi in iyaga laayahay afarta odayaal ee caaqilada sheeganaya horta ina laga bilaabay hayna koofiyad baclayaasha reer walba ka soo jeeda. Marka kuwaa la iska qabtunbaa reerkan reer noqonaya.
Inaadeer waxaad samaysaan, waxaan sheegayaa inaadeer habla, inaadeer waxaan sheegayaa hablaha Sacad Muuse meel kastood joogtaan, dhakhtarka weyn kaalaya.
Ee caada qaadayaasha caadada wallaahi bilah.
Afarta koofiyad baclayaal baynu ugu horreysiinaynaa, iyagaynu inaadeer godka ninkan ugu horreysiinaynaa. Hadday taytal ku raadinayaan inaadeer dhiiggiisa iyo cadaalad darrada lagula kacay ka ka bilaaba inaadeer odayga xunee cumaamad siteed aragtaanba dhafoorka inaadeer.
Title bay ku raadinayaan, title bay ku raadinayaan. Waxaan kuleeyahay nin walba nin walba waxa lagu yidhi baa layidhi shaqaa laydinku ballan qaaday. Waxaan kuleeyahay lacag baa laydin siinayaa bay ku raadin baa layidhi.
Haa wallaahi maya, inaadeer u soo diyaargarooba. Waxaad u soo diyaargarowdaan inaadeer gunnimada ina saaran haddii raggeeni ka dhiidhii waayey inaynu iyaga layno aaboodasooyinka lo'da ah
Wallaahi wallaahi Cabdi Cali maanta reerkiisoo keliya ata kamuu dhimane.
ee laguu soo adeegsanayo, laguu soo dhex marayo sidii usha.
Yacnihii wuxuu ka dhintay Sacad Muuse darajada u taagnaa Ilaahay unbaa og, Ilaahayna ha u naxariisto, laakiinse inagay gudnimo inagu tahay isagu iska teg dhimay. Waxaan kule inagay gudnimo inagu tahay wallaahi bilaahi raggeennii ka jawaabi lahay. Maanta madax baynu buuxnaa, caaqilaynu buuxnaa, dhalinyar baynu buuxnaa, wax walbaynu buuxnaa, lacag waan leenahay, maal waan leenahay, laakiin Ilaahay meel buu inaga qooyey. Maxaan samaynaa?
Waxay inagu sheegayeen baa runade markayna lahaayeen maalintii ugu horreysayba kaalaya aarsada haddaydan dhidig ahayn.
Anuu
Waxay inaadeer inagu sheegayeen baa runa, wixii baa caddaaday.
dee waa dhab xidigtahay inaadeer, wallaahi bilaahi anu maantaan xaqiiqsaday.
Haa.
Waayo maanta markii dhakhtarka weyn xabadda laga durridayay ka bilaabi waayeen, ay waxaan ku leeyahay juuq odhan waayeen, inay ka bilaabi waayeen maantay qoyanayday taagneed arrintii, maxay berri toola sameyn? May ku dumiyaan? Ha lagu kala dhaqaaqe.
Horta dhegeyst xidigta Subeer Awalay dhegeyso. Niyowtan waa la isaga dambeynayaa.
Ayno.
Tan waxaan u malaynayaa inay balaayo kale ka soo
Maya, maanta markay joogeen waxay ahayd inay ka dhiidhiyaan ay ka sara kacaan.
Ma fahanteen?
Mar hadday raggeeniba hor kacayaan, maxaynu samayn karnaa inagu?
Isdejiya, isdejiya, isdejiya walaal.
Dee inaadeer waxaa la samayn iyagaa la layni.
Waa tan.
Rag ma rag bay ku yihiin inaadeer? Waxani ninkaa dhintay baa inaadeer talaagada ku jiraa dhaamee oo wallaahiye oo waayo kaasi dee adduunka xanuunkeediiba uu ka tegey.
Isagoo xanuunkii ciladayga
Laakiin inaadeer ninka isaga oo nool, ninka isagoo nool meydkiisii loo soo adeegsanayo, ee isaga oo nool isagii aan islahayn berri adigay tani ku haysataa, inankaagay haysataa, inankaad uu dhalay bay haysataa, ee inaadeer aan waxaa ka dhiidhiyaynin maanta dhegxumada iyo ceebta ina dul hoganaysa aanay naga dul qaadaynin. Caaqilay noomaha, suldaanay noomahe, hooyadii ha wasee bartaad ku aragtaan ku garaaca oo ku dila.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi bilaah.
Horta waajib baabay ku tahay qofkaan qofkiisana u naxayn, dadkiisana aan u naxayn, awlaadiisa soo kacaysa kuwiisa hore joogay midnaba aan u naxayn, isaga lagu horreysiyaa xaq baabay ku tahayba. Waayo kumaba matalade qofku mar haddaanu ku matalin inaad way cad tustaa muhiim ayaa ka muhiimsanba. Ninka meydkiisa tallaagad ku jira rasaas lagu duridayay, shicibkiisi lagu hor tacdiyadeynayay ee aan ka dhiidhiin ama aan ka hadlin, waxaa halkaa ka qaylinaya inay dumar keliya ahaateen nin qur oo rag oo ka hadlayaana aanu jirin. Muhiim waxaa in isaga laga horreysiiyo.
Wareedha, dadkii maxaa helay muudkooda geliyey? Sakhadkaa xun ma lay maqlayaa talow?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Haa, dadku way iska kala aamuseen miyaa?
Dee way daaleen.
Ah, bal soo dhowow qofka ninka xag maxay ugu qoran tahay? Bal soo dhow inadeer.
Haa, waan dhow walaalo.
Xagjirnimadow.
Subax oona salaam gebigiinaga.
Kaa qaadnay inadeer, soo dhowow.
Waa bahal nin waxaan oran lahaa dowladdan waa dowlad, waxaan horta in dowladda ka jawaabtay ahayd. Dowladdu haddii iska aamusan tahay waxna ka qabanayn, dee shacabkaas u saajeesanaya. Marka in dowladda xoog la
Dowladdu inaadeer dowladi ma jirto. Dowladdu waa dowlad reera. Reerkana dee ninkaa gacan ku dhiiglahaa inaadeer ka soo jeeda ma doonaysa dee dowladdu inay sirkhaankeeda inaadeer ay ka jawaabto. Adaa lagugu qancinaya dee dil baa lagugu xukumaa lagu yidhi. Dilna dee inaadeer dil baa lagu xukumay ma geyno inaadeer isagoo 15, 18 cisho dadka maatida ah ee qolka meydka ka hor ooyaya ayaa inta kibir loola tegay xabada laga dulridaya maanta.
haddaa dil lagu xukumay May haddii dil lagu xukumay xuu weli loo doonday xuu maraba ma la dilo markiiba?
Dee adaa inaadeer lagugu qancinayaa, cid dilaysaa ma jirto, adaa lagugu qancinayaa. Bal inaadeer waa la dilayaa baa la yidhi, waa la iska sugaya, waa la iska aamusnaayo, odayaalbaa waxaa loo daba fadhiyey iyo dowlad isku sheegane. Dadka masaakiinta ah ee rabadaanadaa soo galay iyo 18-kaa habeen qolka meydka aabahood ka hor ooyaya ayaa inta kibir loola tago rasaasad laga dul ridaya. Eeg, yaa la kicinaya? Yaa loo jeedaa? Ma ninkaa meydkaa maanta damqanaya oo loo jeedaa? Looma jeeda dee.
May haddii askarigii waddankiisa alaalinayay, heerkiisa ka tegey, aabihii ka tegey, xaaskiisa ka tegey, dhaxantaas seexaniyad saa laa galayo, xildhibaankiina isagoo waxna baran oo hermihii ahaa qurbaha ka yimid oo xildhibaan iska noqonay 3000 qaadanaya oo de marka qiimihii Somaliland dee meeshu ma wallahi waan garaway anigu meeshu munaafiqiinta meesha ka buuxdaa. Marka wallahi aan waxaan lahaa intii caafimaadka qabtaa dad farmuu jiraan ba dadkan meesha ka buukaan gara waaye. Wixii khaladka caadi u noqotay, wixii saxda, wixii saxdana waa khalad. Marka dadka waxaan oran lahaa niyow dowladdan inkaarta qabtaa gebiga horta ninkan Ciro anu adeer u yahay waa nin handicap gebigiisaba curyaana. Curyaankana waxaa kasii dabay mid kaloo Khadar la dooho, kaasaa waxaasoo dhan uu aabba. Waxaan qabiil horta waxaan qabiil maxaa la dhahaa munaafiqan xalada magaciisa Liibaan oo kale. Liibaan waxaa ka dambeeyey askari la dilay, Liibaana ka dambeeyey maalintii saliga laagayey, maalinta ku xigtay askarigaa dhintay. Qof su-aal weydiisa Liibaan ma aragtid, dowladduna ka aamusan tahay. Xildhibaan ma aha, askari ma aha.
Waxaasoo dhanba inaadeer waad mahadsantahay. Waxaasoo dhanba dadka xun baanu ognahay. Waxa ka xun dadka uu intaasoo dhan meyd u yaalla ee aan weli qof dhiigga iska rogay aan lahayn. Liibaana waa nin haliyeeya. Odaygan kale robodkee la doortayna dee waa nin reer ka soo jeedo, reerkiisu doorteen. Liibaana waa nin adeerkii daba cararay.
Haa, waran adeer, maxaad haysaa? Ma wacantay?
Cuqdad iyo xumaantoona uma hayo dee. Haa, midna anu inaadeer cuqdad iyo xumaantoona uma hayo, laakiin anu maanta waxaan cuqdad iyo xumaanba u hayaa dadka aan dad iyo xoolotoona aan ahayn ee xoolaha ee xayawaanka ah ee aan wax aliya waxay kala garanayaa jirin ee aabahood wasayayna gumeedka ah.
Rabadaana lagu jira kasi ma xishoonayaan xabad xagga ka aban miidkii ka xabad ka hor qaadayaan. Waa rabadaan lagu jira, ixtiraamkii ma lahaba dadka markaa de rabadaan ma rumaysana ma bade islaam ma yihiin ba ma su-aashay tahay. Qofka maca ninka gaalka wallahi markuu yaa ku ixtiraamaya, hadduu qof kaa dhinto wuu ku ixtiraamaya, wallahi wuu kaa aamusaya. Marka dadka waxaan ku tilmaamay ma garanaya diin mala waa wax bala diina bala dhaqana. Naa istaafaca niyo istaafaca maxaa ka istaafaca gebigooda toogta haddii ku yimaadaan ixtiraam ku dhamaaday, xaqdhowr ku dhamaaday.
Walaal, shalay baa horta ay ahayd dilkii inankan ka horreeyey ee inanka yar Cabdisamed, oo weli alaana cid islaamo ka hadashay aanay jirin, cid ka dhiidhiday aanay jirin. Marka in raggeega lagu taamo oo raggeega kolba kii gidaar istaagaba, ama ciidan ahaada ama waxaan ku shicib ahaadee lagu tunto, ama reerkani sidoodaba ay reerka goonistaag iskaga galaan. Horta anaga waa dadka yagay ka arkeen, ragga yagaanay ka arkeen waxan, ma fahantay? Maalin qura hadday ka dhidhihi lahaayeen, maanta meydkooda talaagada ku jira rasaas lagama durdeen. Awlaadda yar iyo maatada halkaa taagana rasaas laguma dul qarxiyeen. Hadday rag dhiiran ama rag jiro oo wax ka hadlaya hadday yihiin, koodii hore koodii dambe waa u aari lahayd. Laakiin wax wuxuu aaraya ma arkanay, dumarka u kacaan dilayniyo.
Haa, inaadeer, waa in afgembi lagu sameeyaa dowladda robodka ah ee dumarkuna sidoodaba inaadeer iyagaa wax kiciya. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxaa la yidhi cadhaniri ka kacdiyo colnaaga ka kacay midine madame baa la yidhi. Inaadeer, waa ina dowladda robodka ihi ayna ninkaa ka dambaynin haddii aad inuu wax kala garanaysaan. Inaadeer, haddii ay raggeenii la foorariyey, haddii raggeenii ay xoolo noqdeen, haddii dhidigii laynagu sheegayay uu ka soo baxay, waa inaad inaadeer koofiyad baclayaasha hor cararaya ee la wato ee usha laga soo dhiganayo waa in horta laga bilaabaa. Markay dhakhtarka weyn soo hor istaagaan waa in iyaga birta la dhaafiya. Ha, taasaa ballan inoo ah. Maxay baynu cid kale in adeer ka sheegin?
Dee ninka talaagada ku jira ka fiican yihiin?
Maxay baynu cid kale ka sheegin? Maxay baynu cid kale ugu gudbiba dee? Innagiiba in adeer laysu adeegsanayaa.
Maya, ma ninka talaagada ku jira, ninka 7 18-ka cisho talaagada ku jira miyay ka fiican yihiin?
Maya, way ka xun yihiin.
Waa iyaga la mooriya, waa inay iyaguna talaagada galaan abuudusweyn xaaraanta nijaasti.
Bal aarkow soo dhowow, aarkow soo dhowow, aarkow soo dhowow.
Walaa wayna salaamay dhammaantiin.
Kaa qaaday inaad soo dhowow.
Salaamaya landhere afhayeenka iyo waxa weeye.
Soo dhawo inaadeer.
Kaa qaaday inaad soo dhowow.
Walaalo, may waxay la tahay aniga heerkan Sacad Muuse ma waarsan kari waayine, laakiin waxaan jecelahay fatakar xaajisanay fashay shaqadaasay ku shaqaystaane. Iminka imis iyo 10 nin bay marayaan, nin keliya oo wax loo dilo aan jirin oo loo aaray aani jirin, caqligaba ma geli kartaba dee. Anu horta tan la yaabanay waa wataaba.
May inaad baashu imika waxay taagan tahay baashu halkii ugu dambeysay bay maraysaa.
Way aarsan kari waayeen inaadeer, haddayna aarsan kari waayeen haddama waxbay iska hakranayaan. Wallaahi way aarsan kari waayeen oo way baqanayaan oo waa lax miidhan weeyaan oo waa lo miidhan oo waa xayawaan xayawaan dhalay oo uskaga.
Saraak- Sarkaalka lagaa dilo sarkaalkiisa markaad u disho, waxa waad aragtay inay ujeedo tahay oo laga dambeeyo walaalo, ma fahanta, oo ogaan lagu leynayo.
Haddayna aarsan kari waayeen haddaama
Marka waa inaad ka jawaabtaa fiican de.
Walaa dowladda laftigeeda yaa shisheeya gacanta ku haya, shisheeya xukuma. Marka ilaa shisheeya meesha laga saaro
ilaahow may xaataa al-Shabaab xukunto. Maxaa naga galay? Maanu dhalay anagu. Ninkii keliya ku jiriyo, ninka keliya dowladda nagaga jiriyo, ninka keliya ka dhaqaaqaya buu way iska horreysiiyeen. Maxaa naga galay? Bal ma imika ictisaam qabsata xataa, maxaa naga saaran? Ilaahow ma imika la yidhaahdo calankii inta dhulka la dhigay baa kii buluugaa bartaa laga taago, xukun milatari baa lagu qabsaday maa la yidhaahdo. Wallaahi baanan kala jeclayn oo bilaahi baanan kala jeclayn.
Hooyadeed ha wasto nabadda, hooyadeed. Hooyadeed nabadda ha wasto. Iminka madaxweynaha Somaliland ka jira waa shicibkaasune.
dowladda Yusra xataa la daha walaal. Yusra xataa meesha qabsatay. Yusra xatana dee Somaliland kama dhaxday, xig cadowga ka dhexda Jabuuti walaalaheen iyo waxaas istirahaa iyo Soomaaliya wadanahay dhubahante
Musri walaala ma xukunto Somaliland, madaxweynena mama noqon kartaba.
Aar waxaba imika ha keenaan.
Iminka shicibu weeyaan. Madaxweyne dalka Somaliland maanta hadduu leeyahay uu haysto, dadku waa ismay laayeen walaalo.
Madaxweynaha waa la haystaa, waa la haystaa, ceebaa laga hayaa. Wuxuu u dhaqaaqayn, u hadlayn.
Ma jirto madaxweyne meeluu taagay ma ku hadlay, maad aragtay beri hore seexday. Waxaa markaynama xukuma inaga nimana matelo.
Wuu ceebay aniga madaxweynuhu lafteedu yuu ceebay aniga. Waa dhaandhaan.
Wareedhe aarkow may maqashaa? Aarkow may maqashaa?
Dhegayso inaadeer, mid baan midaan u jawaabo.
Haa, inaad afhayeenka ku maqlaya.
Afhayeenkow.
Ee, hawshan maxaad uga hadli lahaday? War hawshan hawl waxa weeyaan Subeer Awalna uma taalo inaadeer, runtaa la isku sheegayaay. Sacad Muuse kalena uma taalo inaadeer. Waxa weeyaan Subeer Awal waxa la isku dhigtay weeyaan.
Wareer caawa shaqan ku yari jiraaye, marna waa soo furanayaa.
Haa, hawshan inaadeer Jibriil Abukor bay u taallaaye, ama inaadeer Jibriil Abukor ha ka hadlaanoo waxa weeyaan inaadeer sida ugu dhaqsaha badan leh uga jawaabaan.
Og inaadeer, bal raali iga yara ahaada, raali iga yara ahaada inaadeer.
Oo inaad rag wax galo waxna guda inay yihiin hala arko. Haddii kale waxa weeyaan de inaad naga daaya baasha in la isku xiiqaamo qurux badnay, annagiina xiiqnay, cid wax samaynaysaana ma jirto.
Inaadeer ii yaraa aamusa inaadeer.
Anigu inaadeer waxaan aaminsanahay xidigta iyo anigu waxaan aaminsanahay subeerawalnimadu waxa la isku dhigtay inay tahay ee inaadeer jufada ah wax lagu sameeyo dowladda ka cabanaysaa, inaadeer sideeda iyadu waxa weeyaan hauga soo garbaxdo. Annagu haddaanu nahay Jibriil Abokor, hawshaasi inaadeer annagay noo taallaa, wallaahi inaanaan kaga hadhayno, bilaahi inaanaan kaga hadhayn sidaan dowladda uga aarsanano iyo Garxajis waxa weeyaan sidaan u dili naqaanana de Ilaahay waana baray, deegaamadeedana way ka buuxaan. Marka inaadeer subeerawalnimo haddii waxba waxa weeyaan loogu jawaabi waayo la iskaga dhalin waayo.
Waa laydinka baahan yahay inaadeer Inaadeer anagu inaadeer taanu idinka baahanay waa taa. Anagu Jibri ceebtaasi Jibri Abukar oo keliya inaadeer ma dul saarnaa. Habar waloo dhan bay saarantay, siiba Sacad Muuse inaadeer saarantay, ma fahantay?
May wallaahi inaadeer ceebtaasi Jibriil Abokor ha ku koobnaato. May
Waryaa
Ee inaadeer
inaadeer annaga
afhayeenka oo kala
heedhe
ceebtaa noo haya.
saarsaarin Sacad Muuse dee dad kala saarsaaraysaa.
maydinii yara inaadeer maydinii yara aamus bal hadda ninkan halkan nafarkan halkan xasiidiya wax kusoo qorqorayaan inaadeer sheegayay hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo xasiidaad ka sheekaynaysa boose waa inaad xasiida ee daabaan kuuri. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, xasiidu waa taad eedi lahayde usoo diyaargarow. Hooyadaadii 6da bilood talin jirtay was 6 bilood talintaadii weeyaane, waa 6 bilood talintaadii, waa xilligaad ismacaaridaysay, waa kaba gacan ku qaadashadaadii. Ee adeer intaad niikinayso waa inaad eedaa xasiida, waa ina lagu idhaahdaa beri baad jiri jirtay. Calaawayadaa ku yaali xaaraan iyo xaaraantu dhashay rabadaanahaasaadna dambaajiniye.
Haa maya, inaad rabadaan weeyaan aa kusii fogaanaya. Waxa weeyaan xasiidana inaad irta annagu waaba beeranaayo, waa ku faanaayo, loogadeeday noo saaran tahayba, ma garatay? Oo dad isku filaasha gaadhay baa noo inaad kamaba faano, caytaa umaba arko inaad ugu jawaabto may ahayn. Laakiin inaad anuu taan doonaya inaan Jibriil Abokor u sheegaa waxa weeye inaad waxa weeyaan annaga Sacad Muuse kale iyo Subeer Awalka kale inaad ha nagu soo caayo, wallaahi bilaahi tallaahi annaga ceeb ha nooga dhigaan inaad annagaa raalli ka ah, sababtoo ah Jibriil Abokor haddii inaad uu aarsan kari waayo oo isagu sida ugu dhaqsaha badan laguga jawaabi waayo oo hawshaa waxa weeyaan 18-ka cisho qaadatay uu soo afjari waayo, inaadeer Ilaah baan idinku dhaariyey inaadeer tolkayow, dadka Sacad Muuse aan walaalaha nahay iyo Subeer Awalkaa tolnimadu naga dhaxaysow, inaadeer annaga intaa ii nooga dhiga nimankii aarsan kari waaye taliyaashooda la cuni jiray, inaadeer meel walba noogu soo qora. Wallaahi wallaahi war inaadeer Subeer Awalnimadu waxaan isku dhiganay, Subeer Awalnimadan la sheegayaa inaadeer waxaanu isku dhiganay waxba far la fiiqi kari laanahay weeyaan. Marka inaadeer annaga jufa ahaan Jibriil Abokor baa laydinka dilay, inaadeer meel walba noogu soo qora, wallaahi annagaa ka jawaabanay oo inaadeer idin tusana ninka Jibriil Abokor inaan laga ninkiisa lala maqnaan karine, inaadeer idinku intaa dacaayad iyo ceeb nooga dhiga.
Waa markaa inaadeer yaa yidhi markaa ninka Jibriil Abukar baa laga dilay?
Tolkay Subeer Ilma adeera waa idin wada salaamaya.
May inaadeer anigaa kulaba cidinamay odhan inaadeer tolku namale uuna garab taagay uuna jecel yahay. Inaadeer annagu haddii la idhaahdo Subeer Awal bay hawshaasi u taallaa way isdhiganayaane, inaadeer hawshaasi idinka idiin taallaarna dhaha, inaadeer na gubaabiya.
Dee idin kuma odhanayo, kuma odhanayo oo anaa inaadeer naag Cabdullahi Abukar ahoo kuma odhanayo. Dee waxaanan kuu odhanaynin dee ninka inaadeer Yusra Hartima kala jecle ka Cabdullahi Abukar iyo ka Jibriil Abukar maxaan kuu odhanayaa? Maxaan kuu odhanayaa? Maxaan markaan saa ku odhanayo calashaan yaan la hadlayaa? Dee maxaa khaldan? Dee maxaa inaadeer khaldan? Dee sheekadu dee inaadeer meel ayna macaawa taagnayn ha inagu soo celinin.
Dee waaye inaadeer haddaan Subeer Awal anigu inaadeer hagranaya maxay tahay aynu la cabsananaa.
Maya maya, inaad marka sarkaal walba saa loo dhaafo way ku soo soconaya on wallaahi.
Waa afhayeenka horta i dhegeyso walaa in yar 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 kala gala mud hala isla dhegeysto.
Ha iska
Afhayeenka waxaa tiri Sacad Muuse oo ma wada taalle, waxay u taalaayeen Jibriil Abukar. Horta habaraba ha kala qaadqaadan ka taa liiska ku darso. Haddaynu maanta iskala qaadqaadno hay cod.
Inaad inaan idinla yar hadlaan jeclaystay, ma yar hadla?
Adiga niikada, adigu niikada jooji.
Haa sidaa Sidaa.
Hooyadaadii nasabada sagaalka jeer ka baxday wase anuu ambaan laab gaab ahaada amaan laandheer ahaade naag super power subera walaan hayna calaa hooyadaa ku yaalay. Adigu car kor kaalay, car kaalay kor,
Inaadeer naga daasho commentiga lama sheekayste.
Ams Inaadeer inaadeer dad commenti dad commenti u jawaabo waan ka sharaf weynahay.
car kor kaalay. Dhiladii ku dhashay was doqoyo doqonta dhashay.
Haa haa, ha u jawaabina inaadeer, ha u jawaabina.
Haa, haddaba yar kala gala
Dee inaadeer maya amba far dee maya ilan haddaa samuurada wax loo noogu camiran maya amba korkeen dee amba faraa ka xidh.
Nagaga waqtiga nagaga ridina. May inaadeer anigaa kor kuu keenayay, kor anaa kuu keenay inaadeer ka dhaasatide.
Maxaa ka dhexeeya labada?
Ee inantaa bal hadalkaan yara siino, bal sii daa inaadeer ayaanay.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa si sharaf iyo karaamo ku dheehantahay baan idin salaamayaa. Inta hoosta joogta ee sharafta lena waan salaamayaa. Wixii bilaa sharaf naad idhahdo dantaada sharafta kaaga dhacday.
Laba kelmadood baan halkan ka odhanaya. Maanta ma joogno maalintii layna kala qaadqaadi lahaa, maalintaan kala tegtegi lahayn. Habarawal waa habarawal, subeerawal waa subeerawal. Taaniyow maanka ku haysta, maanka gashada, jufujufaha isku kala qaadinaniyo idinkaa laydiin socdaa. Walaa Jibriil Abakor, walaa Cabdallah Abakor, walaa Sacad Musaad ka sheekaynayso, walaa niyow Ciise Muse, waxaa intaad ka baxdid Subeerawal laabta ku qoro, laabta ku hayso. Artaama iga qorteen. Talabaad, ninkani waa nin rag leh, rabi leh, dad leh. Adeer Yusra Harti waxay tahay waa la ogyahay. Annaga dalna nooma hayso, weligood bay 6 bilood helin jireen hooyadoodii waxay yihiine rabadaanadaasaanu ku khasaaranaaye. Wax ma idiin sheegnaaniyo, weligiin baad 6 bilood helin jirteen, weligiin baad ahaydeen niyow dadka kuwa halkan ugu hooseeya. Maantana anaa kule, anaa kaaga aaraya, anaa kule adeerkeena u aaraya. Arday aniga iga horeyso ninkan inuu adeerka yahay, ma fahanti? Anaa kule waan kaaga aaraya. Naag Subeera wala Subeera walna kama degade nacallaa Yusra Hartidaad ahayd ku yaale. Subeera wal anuu kama deganayo, waxaan ahay naag Subeera wala, kaagama degay inan kaaga degaad rabtaa, kaagama degay. Ninkana waa nin Subeera wala, nacallaa idinku taale Yusra Harti yahay dinigiina idinku jufa jufa iskugu kala qaadqaataane. Tolkay Subeera walana waxaan leeyahay, waarniyo wax komiti la sheegaysta waad ka weyn tihiin, wax madaxweynaha maanta dalka jooga hoos dhibaata waad ka weyn tihiin, waanad ka ballaaran tihiin, waanad ka qurux badan tihiin, waanad ka qiimo badan tihiin. Intaad tashataan baynu tashanaynaa oon 100 nin dilaynaa taliyaha laynaga dilo, oon 50 nin gowracaynaa taliyaha laynaga dilo. Shalayba adeer danigoogay buuraha u koreen, allaa hooyadood ku yaadhinta Yusra Harti baa la sheegayaanu. Adeer aniga ilamaad dhalan, aniga ilamaad dhalantee, dhiigayguma kaa yaal. Maalinta la yidhaahdo Isaaq iyay taagan tahay iyaan kuleeyahay Yusra Harti baad iga tahay, nacallaa kugu yaali. Bishaa Rabadaan baan kuu sheegay adeer waxaad tahay, ma fahantay? Iyagana tolkayna waxaan leeyahay isku duubnaantayn wax ku nahaye, hayna kala qaadqaadina, hayna kala qaadqaadina. Maalintuu nin Yusra Harti qabiilkaaga ku weydiiyana Habar Awal hoos ha uga tegin. Seed uga tegi Habar Awal? Habar Awal baad u dhalatiniyo, Habar Awal baad tahay. Ilaahow maad ahaatid Habar Awal xataa ku aan la aqoon niyo, Habar Awal baad tahay. Habar Awal ku adkayso, Habar Awal ha ka tegin. Somalilandna waxaan idiin sheegayaa niyo, Somalilandna inay Subeer Awal ku dhisnayd, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rubla Yaasiin bay adeer ku dhisnayd. Sidiinii baad 6 bilood talinaysaan ama waad ka tegaysaan oo barkaasaad adeer fadhiisanaysaan, ama niyo sidiinii baad buuraha koraysaan, ama dee Yusra Harti baad hayd weligaabe. Somaliland adeer waxba kumaad lahayne, halkaasaad ka baxaysaa, ma garatay? Ma fahantay? Waata kale, bil Rabadaan baa lagu jiraaye, wallaahi inaan madaxweyne lagugu dhaafayn, maayiraad haysatana lagugu dhaafayn, waxaad tahayna lagugu dhaafayn. Nacallaa idinku taale baan adeer anuu idiin sheegayaa. Wallaahi ana weligeysaa kala qaadqaadi jirin, laakiin caawaan kala qaadaya oon ku leeyahay super power Subeerawal baan ahay, Subeerawal baan ku abtirsanayaa, ma fahantay? Anuu Yusra Hartina ma aqaano, Isaaq kalena ma aqaano, dee maku sheegaa niyo? Nacallaa idinku taale. Rag aarsadaan leenahay niyo, anagu malihin anagu rag aan aarsan, mana lihin anagu rag buuraha kore, laakiin waxaan leenahay rag aarsada. Waxaan leenahay rag sida ragga, dumar sida ragga u hadlaa iyo rag sida libaaxyada u ciya. Hooyada nacalaa ku yaala, ma fahantay? Bishaa Rabadaan baan ku leeyahay, haddaanad sidaadii 6 bilood talin oo aan libinta lagaala daadegin, aniguba kamaan dhalan. Super power Subeerawal, sanku neeflaha Subeerawal. Adeer, halkan waxaad ku joogtaa waa Subeerawal, calanka waxaad u sidataa waa Subeerawal, waxaad u neefneefsanaysaa waa Subeerawal. Haddaad intaa haddaad ku leekaatay waad garan weyda soo maaha?
Haa, inaad intaa ugu daa, intaa ugu daa, inaad Fogaanay, intaa ugu daa.
Waad ka tegaysaa baan ku leeyahay, nacallaa idinku yaale. Yusra Hartiyey, intaad xilka kaa dejiyo ayaabaan kugu celinayaa adeer, dee magaaladaad u dhalatay, aniga ilama dhalane, callaa idinku yaale.
Yusra Harti yay u talisaa hadda horta caya ka talisaa caga laga yaqaanba.
Waad tegaysaa maan idin leeyahay.
Meel ka talisaa cidi garan mayso ku talisaa dhegeyso. Yay u talisaa marka.
Heedha war heedha dumar joojiyo ragga ha hadlaan, joojiyo
Aniga weligii maa nimatalinba.
Maadeer Isdhegeysano haddaba, isdhegeysano, hal ismaqlo.
jooga. Raggan hadlay.
Inanta Amiira hadalka siiya, inaad inanta Amiira hadalka siiya. Amiira bal sii daa, inaad sii daa.
Inaadeer, anu waxaan leeyahay heedhade ragga aan ka dhashay ee maxaan ku dhahday Sacad Muuse Jibriil Abukar, waxaan leeyahay ninkiiniba maanta talaagada ku jira. Dowladani waxay u timid halkaa usoo kursiga ugu soo fadhiisatay waa aarsi, aarsi ay welibana Habar Awal ka aarsato ay halkaa ugu soo fadhiisatay. Waxaan ku iri oy weliba ragoogii u leynaysaa. Markaa waxaan leeyahay raggii Habar Awal ee Sacad Muuse een ka dhashayo, fadhiga inaadeer ka kaca. Waa ninkaasi isagoo talaagada ku jira waa in 10 nin madaxa looga jaraa. Sida inankiina uu talaagada intaa ugu jiraa ee welibana meydkiisii waxaan ku intay maanta dowladdu timaado xabad looga duridaa ee damceen inay maxaan ku dhahay intay qaadanay soo aasaan isagoo ninkii kalena jeelka ku jira. Waxay doonayaan dowladdan waxay doonaysaa ninkana inta la
Inasa maqadkaa ka culus.
Ka soo saara ay maanta halkaa ku fadhiyaan waa Jibriil Abukar. Soo waxaad fahanteen maaha? Marka waxaan leeyahay u aara, annaguna dumarkaanu ka aarsanana, idinkuna ragga ka aarsada dee.
Inaad hadalkaasi waa dhan yahay, sidaa weeyaan. Bal siidaa SBS force qofka ka hooseeyo, bal siidaa.
Adeer, waan salaamay dhammaantiinaba. Salaamu calaykum
Inaadeer, waa idinka sii degayaa.
Haa.
Hal mid baan idinkaga sii degayaa, ha iskala qaadqaadina markaad hadlasaan, af Habar Awal ku hadlaan.
Haye, inaad sharaf iyo karaamo.
Wala fadeenku in adeer waan ku salaamay dhammaantiina, golaha waan salaamay.
Kaa qaad inaad soo dhawo.
In adeer, waxaa jira niyow maanta wixii Hargeysa ka dhacay waan ogeen, waan maqleyne, waan la soconay. Dee cidda og way og tahay, ciddan ogeenna de waa cid indhahaas ka tirayso oo dee leh de waa horgal baan u aqaan anigu. Nin Subeer Awal baan ahay. Marka Subeer Awal ahayna meelaan u dhaafan u garamayo. Wata koowaad, anigu dowladdii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaan dareeska xidhay, darees qaran baan xidhay. Dareeskan waxaan u xidhay waxa weeyaan anigu ilaa imkaan xiranahayna anigu maan dhalay, anigu nin Subeer Awal baan nahay. Dee adeer, markaan dareeskan xidhay reerkii baan u xidhay oo reerkii baan ku difaacanayaa. Ciddii aaminsan ciddii kaleba iyada u taalaa. Anigu maanta Hargeysan joogay, nimanka anaga bileesku waan isqabsanay, gacan baan isula tagnay anagoo shan ah. Inaad xabad bay rideen, xabadda dhakhtarka dhex rideen hata looga hari maayo. Dacwad baan gudbinay, taliskii baan u gudbinay, nimankan waa lasoo xirxiri doonaa. Marka in adeer, dowladdan waa dowlad indhala agabar. Maanta waxa ka socdoon arkaynaa, Hargeysa waxa ka socdoon arkaynaa, wada soo bareero weeyaan. In adeer, waxaa la yidhi qofka shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaa qofka shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Marka in adeer, waxaan oran lahaa waa niyow in adeer reerkeena iyaan kala qaadqaadin. Anaanu reerkii baan u ahay dee, haa waan ahay, reerkii baan u ahay. Anugu dee uma ihi, anigu burdarkeeniyo Ceergaawo ma ihi, reerkii baan u ahay. Imika ma dhigeyso. Waan kaa qaaday. Marka in adeer anu reer buu matalay qarankii meesha leh dee wuu
Ee ciidanka ku jira, wallaahi wax allaale iyo waxaynu ka nahay inayna jirin baa Ilaahay igu ogyahay. So waxaad fahantay maaha? Soo maanta halkaa jiida lama joogo, maxaan ku idhahday, Dhulbahanta lalama dagaalamayo. Ninka maanta Subeer Awale halkaa ku dhintaa neef xoloo kale ayuu ka mid yahay, ma garanaysaa? Marka aan waxaan odhan lahaa, maxaan ku idhahday, dowladdiina waxay noqotay dowlad qabiilaysan oo maxaan ku idhahdaa ciil ay Habar Awal u qabto darteed kursiga u kortay, weliba inagoo soo saarnay oo adduun iyo maxaan ku idhahdaa farteena intaba kusoo saarnay, haddana inaga ayay dowladdaasi inoo kortay, ciil ay Habar Awal u qabta ayay halkaa u kortay. Marka waxaan odhan lahaa ciidanka halka ku jira, wallaahi iskaga soo baxa.
Inaan raato anigu waan ka soo baxnay, anigu dagaalkii Ceerigaabo.
Wallaahi iskaga soo baxa walaal.
Kaasaa ugu dambeysay. Imka anaga dhowr toban waan iska soo baxnay oo Hargeysaan joognaa oo noqoshada ma jirto. Kuwa joogana waxaan leenahay ka soo baxa. Marka in adeer hadalkaas aan soo dhigo.
Boosas baa noo banaanaysaa.
Ha, in adeer, ha xaafadaada ilaasho, xaafadaada ilaasho in adeer, ha ku ilaali maayo aniga. Hadalkan soo dhigo. Marka niyow Cabdi Cali loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Cabdi Cali loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Ninka islahow, ninka kale waa laga hor aasi doonaa. Been baa naftada sheegtay.
Waxaan arkaa mid Muuse Cabdalayaal halkan hoos wax ka soo qorqoraan garanayo. War adar, inagu waas garanaynaa. Fariinta ugu dambaysa waxaan leeyahay ninkan waas garanaynaa. Te halkay joogto waan garanayaa. Te waxba halka koomenta ku soo rafanine. Te adeer soo bareer nambarkiina waa say. Hadda wax isleeyahay soo garaac, soo qaba aniga. Wasalaamu calaykum, ku socda.
Waar halkaa ba ka jiidaa, halkaa ba ka jiidaa.
Haa, sii daa bal inaadeer, sii daa.
Horta dhammaantiinba aad iyo aad baan noo wada salaamaya, inkastoo aad habla nagu sii yaradayso, dee habla meeg noo yara qaateen, laakiin dhibaata ma jirto.
May Inaadeer, habluhu waa hablihii iyo waa hablihii sharafta badnaa inaadeer.
Hableheen dhibaato uma arkayno nio, laakiin nio ninkaa ciidanka qaranka sheeganaya ile reer baan u qaatay direyska iyo qorigaba.
Maxaa ku dhacay?
Nio waa maangaab baan u arkay anu dee nin maangaab, inkastoo aanu dee anu aanan jeclayn inaan dee sii caytamo amba dee sii afligaadoodo, laakiin niyow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u joogaan difaaca qaranka, ay mar walba u taagan yihiin. Ninka adeer maanta iskaga soo baxaan hadda asagoo bilaa qoriya ayuunbuu adeer halkaa ka soo baxaya, gurigii hooyadii uu qabanaya. Nin intuu qori bari ka soo qaato gurigii hooyadii ku soo noqonaya ma jiro. Markaa
Anaa la soo baxnay oo bili, anagaa la soo baxnay, tol anagaa la soo baxnay, qoryana waan sidanaa.
De markaa de waa qorigii aabaha ku iibiye aad adhiga ku raaci jirta amba looda aad ku raaci jirta, dhibaata ma jirtee.
May inaadeer, bal ii kaadi, bal ii kaadi inaadeer, ii kaadi.
Tii Muuse Anaga siiyey.
Anaa la hadlaya, anaa u jawaabiye. May inaadeer, SBS u yare kaadi. Wareedha inaadeer, waxa weeyaan hadduu ninkan ciidan qaran uu yahay iyo inaadeer haddii aanu haynba, adigu waxaad ka dhex raadinaysay kaala socdaa maxay tahay? Inaadeer, ciidamada J36 iyo SSB baad xagga dambe ku wada qorateene, adigu ninkan waxaad ku haysataa maxay tahay inaadeer taliyow?
Eeg, ciidan eeg, horta anuu nin ciidan oo sarkaala baan ahay oo ciidanka qaranka. In adeer mid baa jirta xaqiiqda marka ka wada hadalno.
Haye, haddaad nin sargaal oo ciidan qaran aad tahay inaadeer, horta bal ii sheeg inaadeer, margarxajis baa tahay horta mise nin waxa weeyaan habar jeclaatay?
Horta
Bal ii sheeg inaadeer.
Maye, in adeer anu nin garxajisaanahay markaad xaqiiqda
Dee inaadeer nin dee haa, marka inaadeer isaguna nin subeer awala weeyaan, adiguna inaadeer nin garxajisaa tahay.
Waayo
Marka inaadeer adigu ma deegaamadaadu ninku kuu ilaalinaya ku haysataa inuu kuu ilaaliyo, mise waxa weeyaan inaadeer waxaad ku haysata? Bal sheeg oo qodobay caddee.
May inaad horta dhegeyso, deegaan uu cid u walaalinayaa ma jirto. Inaadeer wuxuu u dhaartay ninkani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu difaaco. Wuxuu ciidanka
Ma isaga inaadeer qaran ma jira qaran dhamaaday? Waxa weeyaan qaran aan dhaarna qaban waxba aan garanayn baa wadankii qabsaday.
Yaar Muuse waddanka fashiliyo oo ciidankan
Jeeso su'aal
madanigaana dee sababtiisa loo sameeyey inaad erey gaarka
Muuse indha badan ka dhigan iyo qarankii indha badan.
Waa su'aal baan weydiiyaa.
Afhayeenko inaadeer, afhayeenko inaadeer, ma maqlaysaa?
Su'aal weydiiyaa.
Waa ku maqlaya inaadeer.
Markaa shalay gaclimaha galaysay qaranka miyaad garanayna?
Inaadeer, qofkan kusoo rafanaya inaadeer maad korii keentid intaad qof iga dejiso, maxaa khaldan?
Marka qaranka garan weye.
Wana walaal.
Qofka kusoo rafanaya waa kee? Waa ayo inaadeer, waa ayo?
Ku mashquule aan wada hadalno.
Waxba dayn mayna, haddaad danahaaga u damqanaysaa ayo ku jir muudka. Maxaan haddaad damqanaysid ku jirtay muudka.
Yaa rad walaashay baa tee kula hadli
War inaadeer qof dejiyo isa saar kor.
Inaadeer
Bal sug inaadeer, miyaad garanaysaa qofka? Ma qofaad garanaysaa?
Anigaa degaye, laakiin waxaan leeyahay habar awaley isku duubnaada, habar awaley waynu aarsanaynaa.
Maxaa ka walaal, maxaad ka arsanaysaa ninkii wada haysataan bee ninkii dilay?
Waxaan ku
Nafo badan way go'ayaan.
Walaal, aniga nin keliya kale nagama dilin. Ta kale labaad, ninka la dilay iyo ninkan xidhan iskumaba dhigmaan ba. Anaga inankaygu 10 nin buu dhigmaa walaalo, ma garatay?
Su'aal ma idin weydiiyaa?
Xidhan nolosha ka dhaca waa sarkhaan iyo wax ku falaya.
Hee, maxaadna weydiinaysaa? Soo daa.
Walaal, nafti naftisha ee xaqa lagu lahaa waa idin xidhan tahay, waa laydin xukumay, waa laydin dilaya. Waxa kala raadinaysa waa maxay?
Waxaan raadin inaan kuu sheegaya walaal, nin keliya ti ninkayga muu dilin, so waxaad fahantay maaha. Maxaan ku idhaahdaa, markuu ninku dilayay ilen maalin cad bay hayna, habeen may hayno, keligii meesha muu joogine. Wax alaaliya wixii askar ahayd iyo wax alaaliya wixii meesha ku jiray waa la isku daawanayay, so waxaad fahantay maaha. Waa loo maxaa dhacay? Gacanteedaan ku aarsananaa oo ku ciil baxaynaa. Ta kale labada aniga.
Waayo
Nin bala nagama dilina.
Maydkuna aasta, maydkuna aasta.
Ma aasanane, 10 nin baa loo dilayaa. Dowladanina dowlad Garxajis.
Wareedha, ninka jilicsan la muxuu ahaa inaadeer ninkan hadlaya? Bal ii kaadi inaadeer, ninkan hadlaya ee waxa weeyaan sida jilicsan loo hadlaya inaadeer, bal adigu isa sheeg inaadeer, yaad ahayd adigu? Maydka aasta iyo waxaad ku meeraysanaysaa maxay tahay? Balse aadi u hadal inaadeer.
War anigu cidda war ciddaan ahayn sukaa sheegaye, waxaan kaa maqan aad la cabanaysaa waxay ninkii dilay waad haysataan, waa laydin xukumay, waa la dilayaa, waxaana kale raadinaysaa waa maxay?
Waa cidagaleele, waa cidagaleele. Dee is barto.
Oo yaa kaga fataxun.
Ana waa caadi.
May inaadeer, nimankii Garxajis maxaa ku dhacay?
Yaa
Waxay wada jilicsantan ay noqdeen sidan ay u sheekeynayaan.
irbad dhub, irbad dhub ma gelaysaan, afkana waa idin dheeryahay.
Wareedha inaadeer, bil Rabadaan baa lagu jiraa inaadeere, aayar iska deg, waxba ku odhan mayna inaadeere. Haddii kale wallaahi hablaanu kuu fadhiisin, meydkaaga ka dul tallaabsadaane naasyo naas ku dhalay.
Waxaa gadis. War afhayeenkow, inaadan mid baa jirto inaad hadalko midhab laba lagama dhigo. Soomaalidu inaadan kala xishooto male.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaalidu kala xishooto male. War dee haddii dalkii niyo nala laga xishoon waaye, maanta waxaan ognahay agabar wax ka socda inaadan maati baa lagu xasuuqayaa, maati baa lagu xasuuqayaa inaadan hooyooyinkan iyo dadka masaakiinta uu Cira qandaraas kusoo qaatay inuu laayo. Dee nin buu fangaraynayaa dee. Adeer, anagu ma yeeleyno, manina yeeli doono maatidayna maalin ba la xasuuqo. Soomaalida waan xishoone, waan xishoone, waan xishoone. Dee Somaliland hadday ku dumayso tan, wallahi liskaga hari maayo, wabillahi liskaga hari maayo. Waa ta koowaad. Ta labaadna, Cabdi Calina san hor u sheeg, loo ooyi maayo, wallahi waa loo aaray. Haddii 48 saac baa dowladda loo qabtay, af caayo, 48 saac baa loo qabtay. Haddii 48 saacadood kusoo dili waayo ninka lugta lagu xiri waayo, dee Hargeysa wallahi way ka qarxaysaa, wabillahi tol way ka qarxaysaa wallahi. Ku socda.
Bal inaadeer xidigtay sii daa, inaadeer xidigtay sii daa, bal xidigtay sii daa.
Adeer, su'aal ma idin weydiiyaa?
Waan salaamay, waan idin salaamay.
Idinku in adeer ninkan sikhraanka ee odayga robodkii hoosta ku haysta maxaad ku falaysaan? Nin hayeeyo dishaan baad helaysaan in adeer nin sikhraana oo in adeer aan ninkan uba dhigmin oo nolosha ka dhacay, in adeer maxaa lagu falayaa?
Inaadeer anagu dee kaamaba anagu mabaanaan odhanba kaa loo dilo. Sax baa tahay inaadeer, waa saxsan tahay.
In adeer nin haliyeeya ninkan, in adeer ninkan 10 nin oo lagu wada hoogay baa in adeer loo dilayaa. Reerkanina in adeer markay imika halkaa intay kuusoo fadhiistaan ay kuleeyihiin maalin walba maxaad samayn kartaa 18-ka cishe ninkaasi uu talaagada ku jiray. Damiir.